May walaa, aabbahe misdhehin maahan oo dhibaato kaaga imaanaysa. Waxaa aabbaha u siisay oo waalidkaaga aa u samaysay aa dhibaato kaaga imaanaysa, xabsi u geleya, maxkamad soo fulay, misdhehin maahano.
Akoonka koowaad macnaha wuxuu yidhi Xasna akoon soo furuu dhahay. Anna macnaha ma yaraan ahay, waxaan isdhahay ma waxoogaa lacag kuugu aruuriyaan isdhahay. Ha, saas darteedaan kan koowaad usoo sameeyey.
Faaduma Boosaas inay aadaa maqlaani isma xiriiri jirin. Waa taqaanaa naagaha laysla qabo isma jecleen. Haa, kasaa jirta.
Guryaha maadaama aad dalaal aad tahay, aad guryaha kariiso, guryihii oo la kala gato noo soo sheegay dhaheen.
Eedeysane Xasan Cusmaan Aadan waxa uu ku eedeysan yahay in laba koonto uu ka sameeyey mid ka mid ah bangiyada dalka, islamarkaana ku aruuriyey lacag dhan $6,026,307. Gabadhiisa Faadumo Xasan Cusmaan ayaa iyaduna laba koonto oo ay ka sameysay mid ka mid a bangiyada waxay khawaarijta loogu aruuriyey $3,728,399.9. Xasna Qaasin Aweys oo ahayd xaaskii hore ugu dhaxday ayaa sidoo kale sameysay laba koonto oo lacagta khawaarijta loogu aruuriyay dhan tahay $2,747,208.8. Aamine Cabdulaahi Abanuur oo ahaa xaaska ay hadda wada nool yihiin eedeysane Xasan Cusmaan ayaa sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hal koonto oo lacagta khawaarijta loogu aruuriyay dhan tahay $113,194.5. Haddaba lacagahaasi waxay ahayd mid si qasaba loogu aruuriyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Muqdisho ku nool, iyada oo lagu dhibaateynayay bulshada Soomaaliyeed, sida uu sharaxayo xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed.
Mudane guddoomiye, waxaa kale uu sameeyey eedeysanuhu koonto lambar 34273444. Waxa uuna koontadaas fundraising ama ururin maaliyadeed ugu sameeyey kooxda argixisada ah, lacagtaasoo cadadkeedu uu dhanyahay $5,900,830. Eedeysanuhu sidii maadaama bangiyada dalka iyo shuruucda dalkuba ee bangiyada ay ku waajibinayaan, sidaan sheegnay, inay maraan habraacyo, foomkan ayaa isagana uu ku furtay koontadaas. Mudane guddoomiye, foomkaas waxaa ku dhegan sawirkiisa sida laga arki karo. Ayadana waa macluumaad dhammaystiran oo intii baa ku qoran. Sidoo kale waxaa ku dhegan warqadda dhalashada ee dowladda hoose. Isla koontada uu foomkaa ku furtay, mudane guddoomiye, waa koontadan. Koontadan, mudane guddoomiye, sidaan sheegay 6 bilood ayay furnayd. Lacagta martayna waa lacag 6 milyan oo dollar ku dhow. 6 milyan oo dollar lacag yar ma aha. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, dadka lacagaha soo dhigaya, maadaamay famil ahaayeen, familku koontooyin kala duwan ay lahaayeen, dhammaantoodna fundraising ama kooxda argixisada ay lacag ururin u sameynayeen, dadka lacagaha soo dhigaya waxaa ka mid ah Xasna Aweys Qaasim. Xasna Aweys Qaasim waxay leedahay koontada lambarkeeda ugu dambeeyo 626 ay ugu dambeyso. Lacagaha, mudane guddoomiye, ay soo dhigayso, markii koontadeeda ay lacagta ku ururiso ayay ayadu usoo wareejinaysaa isla koontada eedeysanaha, waxayna usoo dhigaysaa 50,000 50,000 lacago dabcan saa kusoo galaya ayaa jira. Isla eedeysanaha Faadumo Xasan Cismaan ayaa iyaduna soo dhigaysa oo koontooyinkeedii lacagaha ay kasoo wareejiso. Dabcan, mudane guddoomiye, waan soo calaamadaynay, ayadana maxkamaddu si toos ayay u arki kartaa. Waxaa ka mid a dad kale oo dabcan kooxda argixisada u sameynayay arrimahaas. Saas daraaddeed lacagta martay waa lacag ku dhow 6 milyan oo dollar. Muddo 7 bilood keliya ayuu fundraisingka ku sameeyey. Saas daraaddeed eedeysanaha ayay liid ku tahay caddayntan. Wadarta guud ee eedeysanuhu, wadarta guud ee dembiga maalgelinta argagixiso ee uu eedeysanuhu sameeyey waa $6,043,087. Waa $6,043,087. Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad.